Halkaasaan ka imid hadda haddaan xoogaa kuu geeyo, waxaan u socdaa halkaasaan ku socdaa. Xoogaa yar kadib ayaan kaamilaynaa marka, insha Allahu tacaala, markaan safkan ka baxo la ii dhaqo. Dadkan Jabaneeska ah arrinta waxaa badanaa ku kalifa 75,000 people disappear every year. Maxay kula tahay keenaya ama sabab qof dhan ku kalifaya inuu familkiisa iyo dabcan wax alla wixii markaa noloshiisa ku saabsan inuu sidaa u tuuro oo ka tago? Macnaa dantee ama duruufta intaas la eg qofka ku kaliftay maxay kula tahay? Say macquul ku tahay? Qisooyinka ugu cajiibka sanaan akhriyey waxaa ka mid ah haweenay ayaa nin ay dabcan u dhashay saddex carruur ah. Saddexdii carruur iyo xaaladdiisa noloshiisa asaga ay la wadaagaysay ayaa dabcan waxay ku noqotay rafaad. Shaqay aaddaa, waa Jabaan, shaqay aaddaa. Markay imaato waxyaalo badan oo dhibaatooyin badan ah ay kala kulantaa asaga ninkeeda, yacni carruurtii sidaasoo kale. Waxay wada joogaan ninka sida ku qoran 12 sano ay wada noolaayeen. Almuhim, 12kii sano waxa ay leedahay noloshayda dhinac walba, xal walba, counsellor walba ama maxaan ku dhahay dadka xalliya dhibaatooyinka qoyskii wixii lamid ah waan u tagay. Si walba waan yeelay, waan samayn waayey. Maraan waxaan ku dhahay asaga, ninkeeday ka wadaa, waxyaalaha aan ku jiro ee oohinta ah ee ciilka ah, habeen walba aan dabcan dareemayo, adna aad arkayso, oo aan aadnay kuwa khilaafaadka xalliya, kuwa dadka la taliya, oo aan mar walba aan aadnay, ya thank you, wayna caawin waayeen. Wax walboo tip ah ama ay noo sheegeen waan ku dhaqannay. Saasay tahay wax way noo suurogeli waayeen. Ka waran, ayadaa dhehaysa, ka waran haddii aan aniga ku dhaqmo inaan macnaha methodkii ama arrintii laisku ogaayay haddee disappearance yacni oo aniga aan dooranayo inaan meel un tago, iska guuro, addresskayga iyo magacayga iyo adduunkayga dhan bedelo, inay ilaawo, saad u arki lahayd? Markaasuu yidhi, waan isdilayaa. Marun bay kaa tahay tiri inaad isdilaysid oo noloshaada markaan saa uga baxa, yacni macquul miya? Gaariga halkaa ii yaalla ayaan qaadanayaa. Ikaadi wax yar. Okay, waan aadi karaa marka jidkaan goynayaa macnaha inta afwan, bismi illaah. Marka waxay leedahay kolley meelahaasaan ku dhammaystiri doonaa biidni illahi tacaala. Waxay leedahay markuu saa igu dhahay ayaa waxaa igu dhacay jug, macnaha is idhi run ma ka noqon kartaa inuu isdilo? Markaasay tidhi laa, kama noqonayso, maxaa yeelay ninka sidaa kuu dhibaya, kuu abuse garaynaya, bal arrintan ku samee. Markuu sidaa igu dhahan ciyaar ciyaar unaan u qaatay leedahay. Aniga waan baxay tiri, familkaygaan u tagay, xaflad oo shahaado aniga aan soo samaysto fake ah, waa si hadalka u dhigayso. Waxaan isku dayay macluumaadkaas inaan ila wadaago biidni illahi tacaala. Kolley xafiiskayga ma joogo haddeertan, websiteyada qaarkiis inaan ila wadaago aan haddii aan lacalla awoodi waayo inaan soo dhigo ama video asaa aga daawataan, haddaan awoodi waayo descriptionka iyo meelaha inaan soo dhigo isku daya insha Allahu tacala. Waa qisooyin la yaab leh, nolol adduunka ka jirta, dhaqan noocaas oo kale ah dowladday ansixiso, sharci ahaan loogu dhaqmo, la yaab. Almuhim, xafladaan dhigtay leedahay familkayga ayagoo dhahaya, oh, achievement macnaha ama waxay gaartay gabadheena reer sare ayay gaartay oo macnaha xafladan maanta waa kadaayo shaqadii ayaa la dallacsiiyey iyo wixii la midka ah. Say sidaas u ahayd ay leedahay. Xafladdii markaan dhiganay, isbuucii ku xigay waxaan urursaday wax alla wixii markaasi aan lahaa, bangigaan u tagay. U fiirso, waxaan ku idhi hold gareeya ama xaniba, waa sida xaniba oo cid aad siin kartaan malahan, waxaad gelinaysaan private anonymous ama macnaha yacnihi qof aan la garanayn oo shakhsi macnaha markaasi oo wax gaar uu leeyahay macnaha oo private ah camal geliya, maxaa yeelay ninkeeda ayaa imaan doono, weydiin doono iyo wixii la midka ah. Xafiiska magaaladan tagay leedahay councilka, sidaasoo kale aan ka diiwaan geliyey in aanan arrinteeda la gudbin hadda kadib. Kadib aan waxaan aaday qoladii ay ahayd in kow laga bilaabo oo arrintan dhanba kugu caawinayay ayaan u tagay, oo ah qolada dadka raba inay noloshoodoo dhanba qariyaan oo beddelaan. Xafiiskoodaan tagay, dhowr su'aaloodaan i weydiiyey. Waxaa la iga baaray dabcan inaan dembiye galay iyo askarta inaan ka qoranahay wixii lamidka ah. Markay waayeenay tiri ay isiiyeen shahaado yar oo kaar camal ah. Waxay ugu dhaheen detailska cusub, magacaada cusub, dhalashadaada cusub, waa sidaa, adresskaada cusub, macnaha adigoo dhan yaa Keen, maxaan ku dhahay, halkaa noogu qor. Foomay isiiyeen, foomkii halkaa la fadhiistay, waan buuxbuuxiyey. Maalintaasi waxaa ka soo wareegatay, leedahay, waa sidaa, 8 sano ayaa ka soo wareegatay. Ilmahaygana ma aanan arag, ninkaygana ma arkin. Macnaha waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa qofka ibnu aadanka ah, gaar ahaan hadduunan diin iyo Alle kacabsi iyo wuxuu xeeriye aynan jirin, inuu nolosha oo ka digan rogtaba, yani waa ka digan rogasho, yani ileen maxaa yeelay qofkii inuu magaciisa bedelo oo uu suuraddiisa ama nolol kaloo cusub samaysto, dadkii hore oo dhan inkiro, walaa family walaa yani qof walba. Waxyaalaha la yaab kale waxay ka mid tahay oo ama ay tahay Jabaan iyo Chineska iyo Kooriyada iyo marka loo fiiriyo dhaqamadan inay u dhow yihiin, yani dhaqan family weeyaan, qoys, awoowihii, ayeeyadii, habaryartii, abtigii, adeerkii, eedadii, yani sidaasoo kale dad isugu xiran weeyaan. European style ma aha. Europeanka yani shakhsi walba shakhsi keligiisa weeyaan, carruurta keligooda weeyaan markay weynaadaan dabcan sidaasoo kale dad oo halhal ah. Saf ayaan ku jiraa, dhowr gawaari ayaa iga horeysa. Hadda waxaan dhihi karaa kow, labo, saddex, afar gaari oo kor loo dhaqayo laba gudaha, marka ada lix gaari ayaa iga horeysa. Waxyar kadibna insha Allahu tacala anaa ku xiga. Baaraka Allah fiikum. Xoogaa yar kadib ayaan kaamilaynaa marka insha Allahu tacaala markaan safkan ka baxo la ii dhaqo. Inta yar aan sugaya haddaan sii dhammaystiro, dabcan gadaasheed hadda koox kala timid, laba iga sii dambaysa, laba loo dhameeyey, kaa iyo kaa. Marka ka waran hooyo iyo aabe, caruur, ninka dabcan dhibaato waa idin dhexmari kartaa ama gabadha dhibaato waa idin dhexmari kartaa, laakiin inaad carruurtaada sidaa ku dayso, hooyadaa, yani familka oo dhan inaad saa u tuurto, ka waran? Waxay leedahay intii aan ka maqnaa dhowr mar ayaan arkay markaan meesha tagay. Dabcan adiga waad ogaan kartaa dad in lagu baaraayo iyo wixii lamidka ah. Xataa systemka wuxuu kuu sheegayaa haddaad xafiiska tagto oo xogaa yaraad bixinaysa dabcan inta mar ee lagu baaray iyo cidda ku baarto ku raadinaysay. Waxay leedahay ninkii idhahayay waan isdilayaa, waxaa qariib ahay leedahay in nolol kale uu samaystay adiga sanad meelaha iyo bar kadibba, markaana ugu dambaysay inuu isoo raadiyo. So wax la yaab lama in noloshaada sidaa u tuuri karto, isqarin karto, isbedeli karto, weligaad cidna kusoo sheeganayn, weligaad adna aad cid raadsanayn, qof kaloo hadda dhashay oo cusub aad tahay macnaha. La yaab. Cafwan, anaa ku xiga hadeertan, waan sii soconayaa, markaa gadaalaan ka dhamaystirayna insha Allah. Waxaana lagu qiyaasay dadkaa sidaa isaga baxsanayo oo sida loo sugaayey. Bal arrinta ugu cajiibsanaa waxay tahay oo hadda dhow taqriiban aan hadda dhow aan dhihin shalay oo kale aan akhrinayay, nin oday ah 72 jir ah ayaa sida loo sugaayay reerkiisay u sugaayeen, 72 jir yani socdow aaday, boorsadiisa caadiga yareeda gacanta ku qabsaday, asagii xaaskiisa keliyana wada nool, sidaasaa lagu waayey. Guriga habeenkii ma imaan, maalintii kale ma imaan oo ku xigtay. Booliiskay aaday, waxay tidhi bal waxaa iga maqan ninkayga ee waayeelka ahaa. Ogowna waayeelka dabcan marka la leeyahay dabaaneeska ama indhayarta badanaa asoo 70 iyo dhowr jir ah ayaa marka qaarkiis waxaa dhacaysa inuu isaga egyahay adi 50 jir iyo wixii la midka ah. Almuhim booliiskii way raadiyeen, liiskay geliyeen, markaasay aaday oo way shakisay, maxaa yeelay khilaaf muddo fog socday ayaa ka dhexeeyay. Waa nin hadda weyn, waayeel ah dabcan. Xafiiskii dadka markaa disappearancega ama la weyn jiray oo siday u joogeen un iska diiwaangelin jiray inay markaasi noloshooda beddelayaan ayay tagtay. Waxay u sheegeen ha qofkii waan haynaa, foomkii u buuxiyey, wax walbuu beddelay, sorry, waan ka xunnahay, ninkaasi sidaasuu kugu daayey. Xaq uma lahan, u fiirso, ayadaasi iyo dadka lamidka ah haba yaraatee wax yaroo xaq uma lahan inay dabcan xataa booliiska markaasi kiiskii sii wadaan ama la raadiyo kada, xaq uma lahan. Arrinta kaliya xaqay u leeyihiin waxay tahay inay private investigator, waxyaalaha lagu tilmaamo qof markaasi private ah ama shirkad private ah inay kireystaan, taasoo dabcan lacag badan kaga baxaysa oo markaasi u raadisa oo saanraaciisa ama magaalooyinka qofkaasi uu ku noolaan karo ama maxaan ku dhahay dad ay is yaqaaneen meelay deganaan karaan iyo taasi aysan u dhicinna. Waxay ku dadaalaan mar alla marka ay baxsanayaan oo noloshoodoo dhan ay ka baxsanayaan beddelayaan, waxay ku dadaalaan magaalo cidna inaan u joogin inay aadaan. Cajiib. Waxaan malayaa dabcan duurka xaafaddeeda ku yaalla dad badanaa markaa meelahan kusoo duubay dhahaan war sheekhow meelahan ka yacni ha aadine, ka leexay wixii la midka ah. Alxamdulilah, adkaartan guriga aga soo baxnaa waa ammaan. Dabcan halkaana waa highwaygii, dhinacaas highwayga ah, laakiin sidaan u soo laabana aniga hadeertan, maxaa yeele waxaan dareemayaa ama aan maqlayaa dhawaaq badan gawaarida qayladooda.
Marka codkayga xataa ma aqaan sidaad u maqli doontaan. Say ahaataba, almuhim, ogowna dhacdooyinkan la yaab kale kulama wadaagayo inaad samayso ama aad samayn karta iyo inaad dadkaada sidaa kaga tegi karta iyo wixii lamidka kulama wadaagayo. Waxaan kula wadaagaya oo keliya yacni gharaa'ibta caalamka ka jirta, waxyaalaha la yaab kale oo maskaxda insaanka qaadanayn ee caalamka ka jira, macluumo ka mid inaan ku siiyo. Ujeeddadana dabcan waan ka leeyahay, waad arki doontaa, gadaalaan ka faahfaahin doonaa biidni Illahi tacaala. Midda kale, ka warran Soomaali haddaan nahay, qabyaaladdanna dhibtay, nafta noo keentay, haddii qofka markaasi uu jiro macnaha meel qabiilka dhan lagu tirtiro oo qofka uu noqonayo macnaha qabiil la'aan maalan, tusaale ahaan. Hadda waxay ila tahay dad badan oo dabcan la baxay qabyaaladiid iyo wixii lamidka ah inay mar hore ama Soomaali badan inay ka bixi laheed, iska tirtir leedaan filaya. Waa iska kaftan middaasi. Halkaas waxaa iga muuqda qoraxda dabcan oo sii dhacaysa, waa xilli dambe, casaradii weeyaan haddeertaan, maasha Allah. Qisadan ama arrintan la yaabka leh waxaan idinla wadaagayaa ama sababta waxay tahay, ka warran qof dhan ama dad dhan noloshooda inay u baabi'iyaan sidaas sahalka ah ama sidaa la yaabka leh. Qofkii intaas mustaqbal dhisanayey ama maalan xaafaddii ama magaaladuu ku dhashay ama shaqadiisay ahayd ayaa dhibaato ku dhacaysa ama depression, xanuuno ama deemo badana lagu lahaanaya oo kale. Tusaale ahaan waa sida xataa xagga deemaha, xataa waa sida deema haddii dadka qaarkiisa lagu lahaado oo ay bixin waayaan oo deemahaasna ay yihiin deemo aad u tiro badan, arrintaa way sameeyaan. Keliya booliiska waxyaalaha uunan arrinta u oggolaanayn ama shahaadada loo siinayn waxaa ka mid ah qofka inuu criminal ahayn, yacni qof dembi galay oo markaasi, maxaan ku dhahaye, wax dilay ama yani lagu heesto, tusaale ahaan adiga qof ibna aad adiga dembi noocaas oo kale ah ama dowladda inuu dembi ka galay wixii la midka ah. Ama wixii ka soo haray oo ay ka mid tahay in qofkan lagu lahaado intaasoo lacag ah, xataa hadday sidaa tahay. Dhinacanan aadaya ama dhinacanan aadaya, inkastoo xoogaa yar dhulka wuu qoyan yahay, waxaan dareemayaa haddaan idin tuso, waa dhiiqa dhiiqa oo kale iska dheh, laakiin waa maasha Allah, yani waa neecow macaan, wuuna weyn yahay dabcan. Halkan un ma ahan duurkeenna, yani waa duur aad u weyn oo dhinac walba, maxaan ku dhahay, intaasoo kilomitir ka ah. Isbuucyadan taqriiban arrintan waxaan dhihi karaa 3 week waa laga jooga hadda inta aan daba socdayoo aan baarayo qoraalladii, website ha noqdaan, videoya ha noqdaan, aan fiirsanayay. Dabcan haddii aad doonaysa naftirkaad inaad wax ka ogaato arrimahan la yaab kale, TRT-ga Turkiga website-ka weyn ayaad geli kartaa, BBC aad geli kartaa, CNN, waxaana ay tahay aad ku qori kartaa xataa sanadkii waxay leeyihiin, u fiirso, waa sidan: 75,000, 75,000 people disappear every year. Macnaha sanad walba 75,000 oo qof waa ugu yaraan weliba sidaas weeyaan, macnaha ayaa vanish gareeya oo la waayaa nolosha. Yacni sidii ninkii caawa guriga loogu sugaayey maba joogaba, shaqow aaday subaxan ma lahan, gabadhii suuqay aaday waa soo adeega oo kale tiri, sidaasay ku baxday. Waxayna leeyihiin mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa qof 20 sano maqnaa ama 25 sano, 30 sano iyo wixii la midka maqnaa ayaa mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa qofkiisoo ka quustay oo magaalo kale oo Jabaan ka mid ah dalxiis isaga aaday ama, maxaan ku dhahaye, hotel jooga inuu arko qofkii hee oo meeshii ka shaqaynaya ama suuqii maraayo oo kale inuu arko. Markaasuu leeyahay, "War hebel, ii waran." 25 sana laga jooga qofkan dhalashadiisa iyo magaciisa iyo wax walba u bedel. Markaasuu leeyahay, "War aniga ma ihi, naga tag." Wayna dhacda hadda, u fiirso, waa sidaas. Markaasaa midaa warinaya oday ah, wuxuu leeyahay walaashayda waa sidaas, family isku dhaceen oo waxaa adiga familkooda waxaa dhintay aabbahoodaa dhintay oo waayeel ahaa, sidoo kale lacaga badan oo ka tagay, waxyaalo badan isku qabteen, adiga familka isku dhac badan adiga ayaa dhacay. Wuxuu leeyahay marka walaashay ayaa waxaa dhacday in sidaan u weynay say u joogtay, markaan fiirinay waxaan ogaanay inay sidaa u baxsatay oo adduunkeedoo dhan ay beddeshay. 30 sano kadib waxaan arkow leeyahay walaasheeda oo aan diyaarad la saaranahay. Waan fiiriyey, ma ayadaa, ma ayadaa, ma ayadaa? Waxay caddaatay inay ayada tahay. Markaan ka degayna diyaaradda, isku kursi ma aanan fadhin, oo aan ka degnay ayaa waxaan dhahay, "Heblaayoy, ii waran, waan kuu xiisay, muddaan ku weysaneen." Markaas intay saa ii soo fiirisay tiri, "Yaa aniga heblaayo ima dhaho, qofkaasaana war waan ku ogahaye, arrintii laisku ogaa samaysee, walaashaydaa tahay, maxaa ii inkiraysaa?" Waxay tiri, "Dhegayso, walaalna kuma ihi, waraabaa ku cunay oo kale, yani nagu kala wad." Way inkirtay. Waan caadi, sharciga wuxuu xaq u siinaya qofkaasi Qofkan kale inuuna sheegan karin, kama daba bixi karo. Dabcan booliis uma raadinayo, waa wax sharci oo normaal oo waddankii laga yaqaano. Marka arrimaha la yaab kale waxay tahay marka oo aan u soo qaadanayaa, qof maxaa ku kalifaya ama waddan dhan sharci ka jiro maxaa keenaya in sidaas sharci laga dhigo? Ma taqaanaa? Ma fahmi kartaa? Waxaa ugu weyn, sababaha ugu weynay dhaheen oo dabcanna la yaab leh naftirkeeda, nolosha markay adkaato qofkii meeloo u baxsada ma laha. Dadka qaarkiisa, yani qurbahan ama westernka waxaa laga yaqaanaa, reer galbeedka, isdil, qofki inuu isdilo. Waddamada qaarayba sharci ka tahay oo in qofka loo dhammeeyo, oo inkastoo processyo badanoo maraya, ama dadka qaarkiis ayaa istuura ama meel iska tuura ama suncaba iyo wixii la midka ah. Laakiin kuwan processkiyaa loo fududeeyey Jabaneeska. Waxba ha isdilin. Nolosha ma ku dhibtootay? Lamaanahaada dhib ma kala kulantay? Ama deeme iyo dhibaatooyin kale iyo rafaad badan oo nolosha ma la kulantay? Macno ma lahan. Isbeddel, nolol kaloo cusub samayso. Wabillahi towfiiq. Subxaana Allah. Marka waxay tahay insaanka wax buu ka cararayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana quluubta gudaha ayuu dhigay raaxada. Markuu Rasuulullaahi sala alla alay slam leeyahay, u fiirsa meeshan oo ugu weyn uguna dabcan dadkan waxna ku kalifaya waa halkan: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa." Rasuulullaahi sala Allahu alay slam ayaa dhahaya, yacni jirka waxaa ku sugan oo ku yaalla cad yaroo hilib ah. Mudqadaasina waa max? Waa qalbiga. Waa meesha qofka uu ka xasilo, waa meesha qofka farxadda iyo raaxada uu ka helo, waa meesha qofka uu ka helo. Waa maxay? Meesha aan joogo waa sidan meel ah, duur dhinac walba. Halkaasaan ka imid. Hadda haddaan xoogaa kuu geeyo, waxaan u socdaa halkaasaan ku socdaa. Waa duurka, wuu dheer yahay. Waa meesha jeceelka Alle iyo raaxada iyo farxadda laga dareemo, waa halkaasi. Waa meesha ku xirnaanshaha Alle iyo qofka inuu Ilaahay ku xidhan yahay, cid kale uunan u baahneen. Dhammaan wixii Alle subxana wa tacala ka soo haray inay waxba ahayn, qofka inuu Alle subxaana wa tacaala keligiisa uu noqdo midkuu u nool yahay. Bundayar ayaan halkan tallaabayaa. Bismi illaah. Waa bundayr alwaax dabcan. Haddaan ku tuso, waa sidaa. Marka ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. Yacnihii qofkan noloshiisa yaa iskale? Allah iskale tabaaraka wa tacaala. Gadaasheeda haddaan ka hadsan waa taasaa. Qofka noloshiisa yaa iskale? Alle subxaana wa tacaala. Noloshaada maadaama Alle uu leeyahay oo aad tahay addoon Alle, dabcanna aad u nooshahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku noolaysiiyey kuna saaray waajibaad, oo aadan u nooleen keliya sida xayawaanaadkii oo kale, qof aanan fakarayn ama qof hadaf aan lahayn, qof maalintuu raba noolaanayo, maalintuu raban isdilaayo ama maalintuu raba noloshii ka cararayo aadan u nooleen, oo aad u nooshahay siduu Ilaahay subxaana wa tacaala doonaayo. Ma aha si adiga doonaysid. Dabcan waa u noolaan kartaa si adiga doonaysid. Ilaahay yacni choicekaasi ama rabiddaasi uu ku siiyey, laakiin nolosha Alle subxana wa tacala raalli uu ka yahay waxay tahay in aad qaadato amarka Alle subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna qaadato, wixii Alle uu raalli ka ahaynna aadan qaadan. Taa macnaheedu waa maxay? Inaad ku qanacsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintan doortay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu doonaya inaan sidaan u noolaado. Ilaahay ma doonaya inaan sidaan u noolaado. Maalan arrin ayaa mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa qofka ama dadka qaarkiisa inay iska dhaadhiciyaan ama ay culays wax ku noqdo. Markaasuu wuxuu eedaynayaa: "Wallahi maxay diintan waxaan iyo waxaan u samaysay?" Yacnihii qofkii wuxuu samaynayaa inuu eeddii asaga uu sababta u ahaa inuu iska leexiyo oo diin ama Ilaahay uu ku gabado saaray. Yacni Ilaahayna sidaasuu Qur'aanku leeyahay. Dadka qaarkiisa waxaa jira markay dhib dareemaan ee iska leexiya cadaab Ilaahay inuu u sababay oo dhibaatadan Ilaahay u geliyay ama diinta Alle inay sabab u tahay ka dhiga. Qisada marka waxaan kula wadaagaya waxay tahay, waxaad isku dayaysaa noloshaada Ilaahay subxaana wa tacaala qayb weyn inaad ka siiso, qalbigaada inaad Ilaahay geliso tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay kula weynaado tabaaraka wa tacaala, in aad u aragto wax alla wixii adduunkan yaalla macnaha inaysan ahayn ghaayada ama hadafka inuusan ahayn. Hadafka waa maxay? Hadafka waxa weeyaan inaan noolaado una noolaado siduu Ilaahay subxana wa tacala igu talagalay. Waa sida caqligaada aad u adeegsato sidaad Ilaahay u caabudi lahayd, waddo wanaagsan aad ugu caabudi lahayd, oo aadna sidoo kale ku qanci lahayd wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu raalliga ka ahaa ama uu ka yahay. Macnaha waa maxay? Ku raalli ahow siduu Ilaahay subxana wa tacaala doonayo. Qaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa sida uu yahay u qaado. Ha gelin hadday sidaan ahaan lahaydna macquul miyaa sidan, maxaa sidaan sidaanay u tahay. Yacnii adduunka maanta wuu isbeddelayaa. Dadka qaarkiisana waxaad arkaysaa in shayaadiintii ay intay ga khaalib noqdeen caqligooda barbardhigaya aayaadkii Alle. Waa zaman cajiib ah oo zaman fitna ah.
Dadka qaarkiisa ku fakaraya xataa ay gaarsiisan tahay inaan joogno arkayno qof Soomaaliya isdilay, qof Soomaaliya isdishay, qof Soomaaliya dhibaatadaas sameeyey, arrimihii ayaamahan socday, qof Soomaaliya sidan iyo sidan, ama hooyo Soomaaliyada waxa ku dhahaaqday iyo wixii la midka. Yacni qofka nolosha intay ku adkaato ayaa wuxuu samaynayaa wax alla wixii ugu yaabka badnaa, ugu darnaa, ugu yacni subxaan Allah la yaabka badnaa oo aanan hore loo maqal, yani wixii la midka ah. Marka Ilaahay noloshaada keen, qalbiga ka noolow, u noolow siduu Ilaahay subxaana wa tacaala rabo. Intaasaana ku khatimaya haddeertan. Hadday waxay ugu soo dhacan, insha Allahu tacala gadaalaan kaga soo daraya biidni Illahi albaari. Khayraan isku ognahay. Dabcan meeshan ayaana joogaa hadda, waan ku suganahay. Alxamdulilah, waan ka soo baxay duurkii iyo meelihii laga yaabo inay cabsi lahaayeen dadka qaarkiisa ula lahaayeen. Waxaan ka ilaaway oo aan ku darayaa arrintii ugu muhiimka saneed, oo waxay tahay dadkan Jabaaneeska ah arrinta waxaa badanaa ku kalifa keliya ma ahan in macnaha deen lagu leeyahay ama noloshooda in badan ay kharribantay ama khilaafaad keliya dhacay ma ahan. Waxay tahay inta badan dhaqan waxay leeyihiin kama wada hadli karaan. Waa sida hadda ogow, macnaha kama wada hadli karaan Jabaaneeska, oo ma dhacdo dadka lamaanaha ah ee isqaba inay ka sheekaystaan oo ay ka wada hadlaan waxyaalaha negatifeka ah ama dhibaatooyinka noloshooda ku ah. Aaday u adag tahay. Macnaha dhaqankii maba ahanba. Qofkan lagama inuu runta sheego, gabadhan lagama inay runta sheegto. Yacni noloshooda wax alla wixii markaasi ku saabsan ee dhibaato ah kama hadlaan. Waa dhaqankaa sidaa ah. Dhaqankaasi marka wuxuu keenayaa in qofkii uu qarsado, gabadhii ay qarsato, ninkii uu qarsado wax alla wixii markaasi noloshooda ee ku soo kordhay ee xumaatada ahaa iyo wixii la midka ah, taasoo keenaysa waa maxay? Inuu qofkii caroodo hal mar buf oo dhaho oo sidaa yani uu ku baxsado. In marka cid cid kale aynan u sheegaynin runta oo emotionka iyo waxyaalaha qofka markaasi uu dareemayo dhibaatada ah inuu qofkan qofka kale, lamaanaha lamaanaha kale oonan la wadaagayn, oo macnaha nolosha uun ay iska tahay qof gudaha ka gubanaya, ka ciroonaya, dhibaatooyin badan dareemaya, qofkanna u muujinaya farxad. Dabcan qofkan wuu dareemaya asal ahaan, laakiin dhaqankiyaa sidaa ah: ha sheegin emotionkaada iyo gudahaada waxa ku jira, ha sheegin iyo wixii la midka, yacni khallafsanaan, subxaan Allah, nooca oo kale ah. Waxaan kaga faa'iidaysanaya marka waxay tahay dad badan innaga naga mid ah ayaa waxay sidoo kale leeyihiin xaalado nooca ku dhow, oo ah in qofkan qofka kale uunan dhegaysan, uu ka aamuso. Taqriiban xaqiraadna ma dhihi karo, laakiin qofkan diyaar uma aha qofkan kale inuu dhegaystaba. Gaar ahaan arrintan waxaa u badan yacnihii ragga Soomaaliyeed. Waxaa dhacaysa ama dhici karta xaaskiisa inay intaa rafaadayso, dhiboonayso, oo ay sheeganaysa, leedahay: "War waxaasaa jira, waxaasaa i haysta, war dhibaataan ku suganahay." Dhig una jalaq u siin oonan dhagaysan, normaal, caadi, waxba ma ahan, yacni maalin walbaad sheegtaa iyo wixii la midka ah. Gabadhii markaasa waxaa laga yaabaa inay intay qaraxdo reerkii wax basiid ah oo la xallin karay oo sidaa ugu dudumo iyo wixii la midka ah. Marka waxaa cafwan aan ku khatimaya hadda waan khatimay, laakiin waan ku laabanaya intaasaan ilaa uguna muhiimsanay dabcan. Marka waxaan ku khatimaya waxay tahay ha la isdhegaysto, ha la sheekaysto. Sirta iyo guusha lamaanaha ama gurigan inuu nagaado uu jiro waxa ugu weyn waa isfahan, sheekaysi iyo wixii la midka ah. Allah idin barakeeyo. Marka waan imid xaafadayda dabcan, intaasaa inoo balan ah. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.